Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay ku sheegtay in iskuullada dowladdu ay ka sarreeyeen iskuullada gaarka loo leeyahay. Xogaye ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Aftax Siciid Axmed Jaambiir, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada loo tilmaamo inay gebi ahaanba ka mas-uul tahay waxbarashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dowligii ay ka wanaagsan tahay tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska, iyagoo sheegay in kaalinta koowaad ay galeen ardayda ku nool goobaha miyiga, iyagoo warbixintooda ku sheegay inay 80% keeneen ardaydaasu. Ardayda dugsiyada dowladda dhigatee ku nool goobaha magaalooyinkuna ay kaalinta labaad galeen, iyagoo ku qiimeeyey 70% inay siiyeen ay heleen. Kaalinta ugu hooseysa waxay warbixintooda ku sheegeen inay galeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo qiimeynta ku siiyey 66%. Inagoo ogsoon tayada waxbarashada guud ahaan dalkeenna, inagoo ogsoon tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah, inagoo ogsoon inaanay helin macallimiinta dhigtaa dugsiyada dowladdu mushahar ku filan, ayay warbixintaa soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ka wada warqabnaa in ubadkiinu ay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, idinkoo qaranka uga mas-uula, mushaharna ku qaataa waxbarashada iyo maamulidda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd inaydu warbixinta nala wadaagtaan markaydu ubadkiinna iyo carruurtiinna aad ku aamintaan dugsiyada dowladda. Markaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan, laakiin warbixintan waxaanu ka dhadhansanaynaa faan iyo fooladayn aan meel loo soo marin. Wasaaraddanu qaranka waxay ugu jirtaa boos weyn, waana wasaaraddii soo saaraysay ubaxa iyo hogaamiyaasha berri hoggaamin doonta dalkan. Laakiinse waxa ayaandaro ah inay wasaaraddii waxbarashadu la mid noqotay wasaaraddii warfaafinta ee lagu faafin jiray wararka been abuurka iyo brobagandada. Wasaaraddanu qaranka waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay inaan la geliyo juhd iyo dadaal. Ardayda inoo soo baxaysaa waa ardayda mustaqbalka inoo hoggaamin doonta, dalkan hoggaamin doontaa. May ahayn in waxaan dirsal iyo raadtoon ahayn ummadda lala wadaago. Ta kale, 4tii biloodoo ugu dambeeyey ardaydu waxay adeegsanaysay oo isticmaalayeen aaladaha dee internetka. Dee waxaan ka warqabnaa inay wasaaradda lafteedu ay ka cabatay ardayda ku nool goobaha miyigu inaanay gaadhsiin karayn aqoontii waxbarashadu ku baxaysay online. Markaa waxaan ku soo gebagabeynayaa, haddaad rabtaan in ay waxbarashada dawligu ay tayo yeelato, ay ka sarrayso waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashooyinka kale, aynu la tartamo waddamada jaarkeenna, waa inaynu tayaynaa, tababarnaa, wakhtina aynu gelinaa macallimiinta dugsiyada dhigaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.